Asalaamu calaykum walaalayaal, say tihiin? Ma fiicantihiin? Alxamdulilah, nu waan fiicanahay. Walaalayaal, maanta waxaan rabay intaan bas niisoo bandhigo alaabta cusub aan Asli Boutique aan keenay. Horta backgroundkayga waa sidee? Muni cajabiyey? Waa officekeygii. Weli office tour nima sameyn, laakiin officekeygii, birogeygii waan ka sharaxay. Insha Allah waa video kaloo nii soo socda, laakiin waxaan rabay intaan bas niisoo bandhigo alaabta cusub aan keenay Asli Boutique. Markii ugu dambeysay aan isla hadalnay, waxaa aan tusaheed silsiladaha iyo waxoo dhan aan soo dejiyay. Insha Allah xaggan baan ku haya, aan tusi doonaa. Laakiin waxaan horta ni tusayaa set mar kasta ensemble mar kasta li weydiisto, Nasteexa goor baa noo keenasaa? Waa nii keenay, asxaabtay. Anigu soo ogtihiin, always make sure to have whatever you guys want, because at the end of the day ininka alaabta iga iibsanaya, ininka lacagta haya, right? So anyways, insha Allah horta waxaan tusayaa and this new set Aragsan weeyaan. Aragsan saa ogtihiin, markii hore waxaan hayay silsilada xaggan baan ku hayaa silsilada, waa kan. So waa kan Aragsan, waana sidan yahay. Website-kayga waa ka arki kartiin the new design, laakiin siliska isku mid maaha. Saa arkaysiin, silisku waa yar different, laakiin kani weeyaan Aragsan. Mar horaan waa kani ku hayay website-kayga, laakiin waxaa la yiri fadlan Nasteexo noo keen isagoo isla socda. So waa kan dhegihii, saa arkaysiin, very very nice. Dhegihii waa kaas, siliskii waa kan, fargalkii waa kan. So fargalka haddaan saaro. So guys, alaabtan haddaad Jabuuti joogtiin way taalaa. In yarumaan geeyay Jabuuti because koleyba dee dadka badanka xaggan jooga Canada alaabta iga iibsada ama dibadaha, laakiin Jabuuti 10 ensemble ama set isla socda baan geeyey. Waa kan sawirka siin, kanna waa kan gacantii, waa gacan furan, so gacan kasta way gali kartaa. Dadku badanka markay iga iibsado waxay Nasteexo gacantaada way yar tahay, anaka nooma galaso. It's because dadku khalad ka sameynayaan, sidan bay u gashanayaan. May saas waa intaa u gashatiin, sugani tuso, saas from the side waa intaa gashatiin guys. So koonaha ka gashanaysiin and waa kaas, waa furi kartiin, waa yareyn kartiin. So waa kan gacantii, very nice. Waa kan fargalkii, fargalkana xagga muka furan yahay, so waa weyneyn kartiin waana yareyn kartiin. Waa kan dhagihii iyo siliskii ama katiinadii. So that's the first set. Markasta la weydiisto waxaan isiri okay, waa intaan ka shaqeeyaa. Waan ka shaqeeyay, waan nii keenay. Waxaana ni tusayaa Arawelo line. Arawelo line waa line ka duwan kuwa kale. Sababtay ka duwan tahay, dahabka ku jiraba ka yar badan. Kuwan kale waxa weeyaan biyo dahaba, marka dahabku uu dul yaalaa wuxuuna ahaanaya haddaad isu fiican walaahi uu dee ka dhowriin, haddaad ka ilaalisiin biyaha iyo waxaas oo dhan, wuxuuna ahaanayaa wax malaha 10 sanood gaaray. Ani waxaan haystaa gold plated jewelry oo aan iibsaday 2010, maanta 2023 baan ku jirnaa, so weli way iska fiican yihiin. Ininka ku xiran tahay, laakiin hadday tahay wax aa maalin kasta xiran kartiin, sida matalan silsiladaha magaca ama kuwan xaggan yaala, waxaa dhici kara intuu de ka meermo dahabka dusha dul yaala maha. Laakiin kani kale Arawelo line, waa kan Arawelo line, waxa weeyaan gold plated maaha, waa gold filled. Gold filled maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay materialka waxaa laisku laaqay materialka iyo maxaa la ihahdaa, materialka iyo dahabka laisku laaqay. Taana waxay kasii fiican tahay gold platedka because waxaa gold filled, wax ka meermaya ma aha. Isagii iyo silverkii waa pure silver baa laisku dhex laaqay, marka maaha wax dul yaala, wax waa mix, marka waxa aan wax ka meermaya maaha. This is a lifetime piece. So anyways, Arawelo line waa kan, waa nii xiran isna. So saa u aragtiin, very elegant. Sugan soo dhawaaday sawirkaas is very elegant. Ilqadihiisana wuu la socdaa, anay xirto ilqadahana. So kani wax badan ma keenin iminka, malaha waxaa igu haray 9 xabadood because waa qaali. Markaas waa kuwan dhagihii.
Sawirkasiin so pretty, maasha Allah. Badanka, a funny fact, badanka ilqadahan waxaa iga iibsadaa ama seedka Araweelo waxaa iga iibsadaa ragga haday islaamaha ugu iibinayoon. Markasta waxay iga yidhahdaan, "Nasteexo, midub noo dooro, waa keeka ugu qaalisan." So kuwan baa u sheegaa aniyaga badankayga. Malaha 25 set baan soo dejiyey. Imika waxaa igu haray in baan Jabuuti geeyey. Jabuuti xabad set baaba ku haray. In baan Jabuuti geeyey, intaan Jabuuti geeyey iyo saddex xabadood baan Jabuuti geeyey, laba laga iibsaday, xabad baa ku haray. Iminka sagaal xabadood baa i haray. Adu malaha waxaan iibiyey 11 xabadood wax gaaraya. 11-ka xabadood malaha lix xabadood set waxaa iga qaatay rag islaamahoogu iibinaya. So waa kaas guys, so pretty, maasha Allah. Gacantiina waatan. So gacan sawirkasiina waa weyneyn kartiin, yareyn kartiin, waa bedeli kartiin, because waxa weeyaan pure silver, right? So waa kaas, gacan kasta way galasaa. So cute. Fargalkiina waa kan, maasha Allah. Anaaba meesha iska wata. So insha Allah horta waan tijaabinaya. 25 xabadood baan soo dejiyey. Waxaan ku talagalay intaan soo badiyo, malaha gold plated. Kani waa gold plated, isagoo silver ah, isagoo pink gold, pink gold ah, adoo isagoo kala duwan baa insha Allah ku talagalay intaan soo dejiyo. So kani marka la dhaafo, kuwa kale dee waaba aragteenba website-kayga mar hore waa ka aragteen. Waxa weeyaan gacanta xaggan, gacantan oo aad iyo aad u qurux badan oo la yareyn karo. Waxa weeyaan Khadra bracelet. Gacantan horta markaan sito meel kasta waa la weydiiyaa, "Xagee ka iibsatay?" Kaarkayguma dadkuu dhiibaa, Asli Boutique soo fiiriya. Kana waa kan, midkan kale, gacantan kale isna aad iyo aad u qurux badan kani, laakiin problem kuwa maaha mid la adjust gareeni karo, saasun weeyaan. So waa medium size, gacanteedana san bay u galasaa. Kani waa Nasteexo isaga iyo xagan haddaa aragtiin sida gacantiisii kalaa jirta oo caynkan ah. Silsilado badan oo kala duwanna waa haya oo kuwan ah. Kani different sizes buuba leeyahay actually, isagoo dhexdhexaada, isagoo weyn, large, isagoo mediumna uu jiraa. Kani waa isagoo yar. So isagoo yar baan ku bilaabay, waa Isniino, Isniina la iraahdaa gacantiisii. Kana waa kan isagoo medium sizekii. So yes guys, kanada waaba taqaantiin, waxa weeyaan Ismahaan. Isaga gacantiisaa jira, isagoo larger, isagoo smaller jira. Insha Allah website-kayga soo booqda, waxyaabahan oo dhan xagaa baa ka helisiin. Gacantan kale iyo kuwan kale walaalayaal waa kuwa very small. Marka haddaa gacan yar tihiin kuwan waa iibsan kartiin, laakiin dad badan baa haddana khalad sameeya oo sidaa u gasha. Waa intaa koonaha saa uga gelisid guys. Koonaha markaa saa uga gelisid wuu kuu xirmanaya. Waa weyneyn kartaa, waana yareyn kartaa. Iminka eeg, waan yareeyay, gacanteeda ay leeg tahay, waana weyneyn kartaa. Waxana waa material ka kilaata saa u weyneyn kareen. Waa Nasteexo set, waa Nasteexo bracelet, laakiin eeg, waa weyneyn kartaa, waa yareyn kartaa. So kani waa kaasi. Kani kalena dadku badanka waxay dhahdaan, "Nasteex, baa ka yar, maxaa seebay noo gali?" Guys, sidan u gashanina baalkan saabaa u laabasaa ama san baa u laabasaa. So eeg, gacantan waa kaas, saabay u gashay. Gacan kastaa gali karta, gacan kasta hadday gacantaadu weyn tahay ama yar tahay. Anyways, I think that's it. Fargalahana de waaba aragteen. Kani ilqadahan haddaan yar tuso, my favorite piece waa kani. Favorite piece waa kani, so pretty. Waxaa la moodaa ilqadihii waagii hore iyo and maxaa lahdaa 80skii. So it's really nice. Anay xirto kani.
And then de waxoo dhan ay kale website-kayga ka heli kartiin. Fadlan haddaa alaab iga iibsateen, website-kayga waxaa jira optionka maxaa la dhahdaa, review igu reebi kartid. So waqti qaata intaa website-kayga review igu reebtiin, because qofku hadduu wax iibsanaya reviewska markastaba way fiiriyaan. So waa kaas. Anyways guys, xagga baan kusoo gabanaya insha Allah. Soo booqda Asri Boutique. Intaan iloobin, silsiladaha magaca waan wala haynaa, waa kuwan. Kuwan horta waa kuwii iska sii yaalay: Qaali, Geesiyad, Araweelo, Fariid, Qurux. Hablaha yar baa loogu talagalay ama dadka waaweyn baan isku filan maa xirtaa. Waxa weeyaan bes magaca dhiirigelin ah. Laakiin kuwa magaca haddaad doonaysiin imika kalin, matalan Naas baa ku qoran, waana sameynaana custom made. So Naas baa kani ku qoran insha Allah. And the website-ka soo booqda. Kaas walaalayaal, sheekada naguma dheeranayo, waa inoo madhow. Maca salaama.